Kaco markaad dukato, shaydaanku dabada kaa gelaya. Asalaamu calaykum, asalamu calaykum markuu yidhaahdo, durkufku waa soo shaydaanka inta uu salaada ku jiro oo wuxuu u sheegaya, waxbaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya. Markaasuu waa sugu weynaya salaadii. Asalaamu calaykum markuu yidhahdo, asalaamu calaykum, aad waxaad arkaa isagoo sii jeeda, waxaa uu iska dhashay hawshii xal uu hawshii kusii horda bahalkii ayuu jerinaya, waa dhaqaajiyay. Qofna salaada ku khushuucaya, qalbigiisa jilicsan, tadaruc buu la imaanayaa, tamaskunuu la imaanayaa, takhashucuu la imaanayaa. Markaasuu markuu salaadii ka baxo waa iska fadhinaya, meeshuu fadhinaya, wardigii uu bilaabaya, adkaartii wadaya, tasbiixdii wadaya, takbiirtii wadaya, tahliilku wadaya, waa kale. Waayo, faidaa faraqta fansab aa Ilaahay. Markaa salaadii faaruqdo, fansab ay fatca fi ducaa, ducada aad iyo aad ugu dhibaato alay. Qofka tadaruca badanoo Ilaahay iska baryahaya, Ilaahay marka dambe waa aqbalaa, waa aqbalaa, lagama sii jeesta marka baryaha Ilaahay. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Annaka waxaan nahay askaraanna, qabiilaanaan askar u ahayn, fisqiyaanaan askar u ahayn, waxaan askar u nahay Ilaahay shaahid buu nooga yahay Ilaahay diinkiisa inaan ilaalino. Waxaana ku ilaalinaynaa dariiqii wanaagsanaa ee Ilaahay rasuulkiisa ku ilaalinaya. Waa in qalbigeenna aan ku xirnaa taas, waayo magaceennaaba wuxuu yahay magaca Ahlusunna Waljamaaca. Dowlad kasta iyo meel walba hala sheego, laakiin waxa waaye magacaana haddii lagu yidhahdo askarigan waa askariga Ahlusunna Waljamaaca, waa arrin aad u qaaliya wey, arrin aad u qaaliya wey. Arrinka qaaliga haddaad lagu yeelato, inaad is ilaalidaa lagaa rabaa, inaad is ilaalido aa lagaa rabaa. Maxaa iska ilaalinaysaa? Wax kasta iska ilaalinaysa. Dadka waxaad ku mucaamaloonaysaa mucaamalo wanaagsan, hadalkaagu inuu qurxoonaadaa, in loo turo ilmaha yararkaa, in loo turo islaamaha, in loo turo odayaalka, in loo turo dhallinyarada kale. Kulli waa inay raxmad kaa dareemaan, raxmad waa inay kaa dareemaan. Raxmaddii lagu yaqiino qofka mu'minkaa waa in lagaa dareemaa. Jafaafa wax la yidhaha waa in lagaa helin. Jafaafa waa adayga qofku aad adag yahay oo qofkii kusoo fiiriyaba oo kaa naxayo. Maya, yaa cadowga ha kaa naxo. Cadowgaa waxaa la yidhaahdaa waa laysu adkeeyaa, cadowgaa laysu adkeeyaa. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, sow lama dhihin? Ilaahay rasuulkiisa inta loo yeeray yaa la yidhi gaalada la dagaalan oo la jihaad oo munaafiqiinta ku jihaad oo ku adadakaa, waa hadal jilicsan marna ha ku dhihin ali hadal jilicsan. Mararka gobol waxaa loo yidhahdaa markaa isleeda qofkan ama soo islaamaa oo raxmad uu kaa dareemaa, waa loo sameeyaa hadalka, waa loo jilciyaa, waa loo adeegaa, raxmadda islaamkaa la tusaa. Waayo rijaad ka leedahay, rijaad ka leedahay. Maxaa waye rijadu? Inuu dhinacaaga soo istaago, taasaa rijo ka leedahay. Inuu dhinacaaga soo istaago ayaa rijo ka leedahay. Markaas xoogaa waa la sabaansabaa si uu islaamka u soo galo oo naxariista u arko. Asagoo Madiine jooga nabigu wuxuu ka daba yimid islaan duqahoo yahuudiyada oo xaabad soo guratay oo dhabarka ku sidoo qaadi weyday. Markaasuu yidhi, keenaan kuu qaadee. Markaasuu u qaaday gurigii. Markuu u geeyey say ula socotay ayay tiri, wiil fiican atoo fariida, midkood Maxamed la yidhaaho magaaladan laga sheegay iska ilaaliyo. Haa, midkood Maxamed la yidhaaho magaaladan laga sheegay yousan ku fidnayn, iska ilaali, wiil fariidaatee. Markaas buu yidhi, Maxamedka aad maqasho aniga waayo yaa Maxamedkaa sheeg. Markaasay fajacday, raxmaddaas iyo naxariistaas horay ka islaamtay, waa soo islaamtay. Naxariistaasay marka kusoo dumantay ogowe, naxariistaas ah wixii ku jiroo dhan iyo nacaybka ay u qabtay waa loo sheeka baraaleeyey. Sheeka baraaleydii loo keenay maxaa ka saaray? Xaqiiqadaan ay aragtaa ka saartay, xaqiiqadaana ka saartay. Waxaa rabaa raxmaddaas oo kale in lagaa dareemo, inaad uga dayata nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo asaga aan ku raacno oo asaga aan ku ajiibno. Labayka yaa rasuulallah bay markaad leedahay, Ilaahay rasuulkiisoo ku ajiibay. Waxa waaye Ilaahay rasuulkiisoo amarkaagii baan qaatay, waxaad i fartaan fartoomay, waxaad iga rabtaan aan kaa yeelay, waxaad ii diidana waa ka tego.
Inay qaataan awaamirtaada. Kusoo dhawaad.
Kaco markaad dukato, shaydaanku dabada kaa gelaya. Asalaamu calaykum, asalamu calaykum markuu yidhaahdo, durkufku waa soo shaydaanka inta uu salaada ku jiro oo wuxuu u sheegaya, waxbaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya, waxaan u sheegaya. Markaasuu waa sugu weynaya salaadii. Asalaamu calaykum markuu yidhahdo, asalaamu calaykum, aad waxaad arkaa isagoo Ku khushuucayaa, qalbigiisa jilicsan, tadaruc buu la imaanayaa, tamaskunuu la imaanayaa, takhashucuu la imaanayaa. Markaasuu markuu salaadii ka baxo waa iska fadhinayaa, meeshuu fadhinaya, wardigii uu bilaabaya, adkaartii wadahaya, tasbiixdii wadahaya, takbiirtii wadahaya, tahliilku wadahaya, waa kale. Waayo faidaa faraqta fansab aa Ilaahay yidhi. Markaa salaadii faaruqdo fansab, ay fatcab fi ducaa, ducada aad iyo aad ugu dhibaato alay. Qofka tadaruca badanoo Ilaahay iska baryahaya, Ilaahay marka dambe waa aqbalaa, waa aqbalaa, lagama sii jeesto marka baryaha Ilaahay. Marka jazaakum Allahu khayra aljazaa. Annaka waxaan nahay askaraan nahay, qabiilaanaan askar u ahayn, fisqiyaanaan askar u ahayn, waxaan askar u nahay Ilaahay shaahid buu nooga yahay Ilaahay diinkiisa inaan ilaalino. Waxaana ku ilaalinaynaa dariiqii wanaagsanaa ee Ilaahay rasuulkiisa ku ilaalinaya. Waa in qalbigeenna aan ku xirnaa taas, waayo magaceennaaba wuxuu yahay magaca Ahlusunna Waljamaaca. Dowlad kasta iyo meel walba hala sheego, laakiin waxa waaye magacaana magac qaali ah. Haddii lagu yidhahdo askarigan waa askariga Ahlusunna Waljamaaca ah, waa arrin aad u qaaliya weyn, arrin aad u qaaliya weyn. Arrinkaa qaaligaa haddaad lug yeelato, inaad is ilaalidaa lagaa rabaa, inaad is ilaalido aa lagaa rabaa. Maxaa iska ilaalinaysaa? Wax kasta iska ilaalinaysa. Dadka waxaad kula mucaamaloonaysaa mucaamalo wanaagsan. Hadalkaagu waa inuu qurxoonaadaa, in loo turo ilmaha yararkaa, in loo turo islaamaha, in loo turo odayaalka, in loo turo dhallinyarada kale. Kulli waa inay raxmad kaa dareemaan, raxmad waa inay kaa dareemaan. Raxmaddii lagu yaqiino qofka mu'minkaa waa in lagaa dareemaa. Jafaafa wax la yidhaha waa in lagaa helin. Jafaafa waa adayga qofku aad adag yahay oo qofkii kusoo fiiriyaba oo kaa naxayo. Maya, yaa cadowga ha kaa naxo. Cadowgaa waxaa la yidhaahdaa waa laysu adkeeyaa, cadowgaa laysu adkeeya. Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, sow lama dhihin? Ilaahay rasuulkiisa inta loo yeeray yaa la yidhi gaalada la dagaalan oo la jihaad oo munaafiqiinta ku jihaad oo ku adadakaa, waa hadal jilicsan marna ha ku dhihin ali. Hadal jilicsan mararka gobol waxaa loo yidhahdaa markaa isleeda qofkan ama soo islaamaa oo raxmad uu kaa dareemaa, waa loo sameeyaa hadalka, waa loo jilciyaa, waa loo adeegaa, raxmadda islaamkaa la tusaa. Waayo rijaad ka leedahay, rijaad ka leedahay. Maxaa waye rijadu? Inuu dhinacaaga soo istaago, taasaa rijo ka leedahay. Inuu dhinacaaga soo istaago ayaa rijo ka leedahay. Markaas xoogaa waa la sabaansabaa si uu islaamka u soo galo oo naxariista u arko. Asagoo Madiine jooga nabigu wuxuu ka daba yimid islaan duqahoo yahuudiyada oo xaabad soo guratay oo dhabarka ku sidoo qaadi weyday. Markaasuu yidhi keenaan kuu qaadee. Markaasuu u qaaday gurigii. Markuu u geeyey say ula socotay ayay tiri wiil fiican atoo fariida, midkood Maxamed la yidhaaho magaaladan laga sheegay iska ilaaliyo. Haa, midkood Maxamed la yidhaaho magaaladan laga sheegay yousan ku fidnayn, iska ilaali, wiil fariidaatee. Markaas buu yidhi Maxamedka aad maqasho aniga waayo yaa Maxamedkaa sheeg. Markaasay fajacday raxmaddaas iyo naxariistaas, horay ka islaamtay, waa soo islaamtay. Naxariistaasay marka kusoo dumantay ogowe, naxariistaas ah wixii ku jiroo dhan iyo nacaybka ay u qabtay waa loo sheeka baraaleeyey. Sheeka baraaleydii loo keenay maxaa ka saaray? Xaqiiqadaan ay aragtaa ka saartay, xaqiiqadaana ka saartay. Waxaa rabaa raxmaddaas oo kale in lagaa dareemo, inaad uga dayata nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo asaga aan ku raacno oo asaga aan ku ajiibno. Labayka yaa rasuulallah bii markaad leedahay, Ilaahay rasuulkiisoo ku ajiibay, waxa waaye Ilaahay rasuulkiisoo amarkaagii baan qaatay, waxaad i fartaa fartoomay, waxaad iga rabtaa kaa.